Mahadsanid, Cabdixakiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saadiq Xirsi Warfaa, oo ku sugan magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub, ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowga Yurub. Wasiir Saadiq Warfaa ayaa kulanka la qaatay madaxa Midowda Yurub ee Bariga Afrika, waxayna ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Intii kulankaasi socday ayaa waxaa looga hadlay ajendaha in Midowda Yurub door taageero ay ku yeeshaan dalal kala duwan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaya xaluhelidda shaqala-aanta baahsan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Maxamed Cali Xaamud, ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Baarlamaanka ee Afrika. Guddoomiye Xaamud ayaa sheegay in guushiisa ay fursad weyn u tahay dalalka Geeska Afrika oo sannadihii dambe aan helin fursadahan oo kale. Xilka ayaa waxaa horey u hayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burundi. Guddoomiyaha cusub, Maxamed Cali Xaamud, ahna guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono isdhexgalka dalalka Afrika iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Guusha guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Jabuuti kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kula loolamayso dowladda Kenya, waxaana siyaasiyiin badan guushan ay ku tilmaameen mid Jabuuti fursad gaara ah u ah. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa mar kale ku celiyay in ciidamadiisa qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay sii joogi doonaan gudaha dalka Soomaaliya tan iyo inta laga soo celinayo nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadafka ciidamada ay u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii dowladda Soomaaliya ay u caawin lahaayeen. Ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya soo galay sanadkii 2011-kii. Tan iyo wakhtigaasi waxayna qayb ka ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaarihii dalka Ciraaq, Caadil Cabdulmahdi, ayaa ku dhawaaqay inuu xilkii iska casilay. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu xilkii iska casilay kadib toddobaadyo Ciraaq ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata. Sidoo kale, iscasilidda Caadil ayaa timid kadib markii wadaadka Shiicada Ciraaq uu si kulul u cambaareeyey awood loo adeegsaday dibadbaxyadaasi. Ugu yaraan 400 oo qof ayaa ku geeriyootay dibadbaxyadii dalka Ciraaq ka socday tan iyo bishii Oktoobar ee sanadka 2019. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.